Asalaamu calaykum. Waxaynu joognaa wakhti haddii aad doonto inaad wax faafiso ay suurtagal tahay inaad gaadhsiiso meel aad u fog. Wakhtigan aan joognana, markii ay bateen beenaha iyo kutirikuteennada la faafinayo, waxa batay sidoo kale dadka doonaya inay ogaadaan xaqiiqada. Sidaasi darteed waxaan daaha idinka faydi doonaa xaqiiqooyinka sawirro si khaldan loogu faafiyey internetka, iyagoo dad badani ay aamineen arrinkaas oo ay rumaysteen una qaateen xaqiiqo. Haddaba intii aynaan u gudagelin muuqaalkeena, haddii aad ku cusub tahay channelka Ogaal Cusub, subscribe noo saar. Sawirka koowaad, sawirka madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi oo kor u haya kitaabka Qur-aanka Kariimka. Sawirkani waxa uu si aad ugu faafay internetka sanadkii 2018-kii, iyadoo la sheegayo inuu caddaystay madaxweynuhu islaamnimadiisa oo uu kor u qaaday kitaabka Qur-aanka isagoo ku guda jira mid ka mid a khudbadihiisii. Laakiin hadalkaasi waa waxba kama jiraan. Waxa uuna kor u qaaday madaxweynuhu maaha kitaabka Qur-aanka ee waa buugga dastuurka iyo sharciga dowladda Kuuriya. Waxaana la qaaday sawirkan 2015-kii. Qofkii si fiican ugu fiirsada sawirka waxa uu si cad u garanayaa in lagu sameeyey sawirkan aaladda Photoshop. Sawirka labaad, baylood iska qaadaya sawir selfiya ah xilli uu ku guda jiro wadida diyaaradda. Wuxuu ka helay bayloodkan ka soo jeeda waddanka Baraaziil caannimo aad u weyn baraha bulshada kadib markii uu ku baahiyey bartiisa uu ku leeyahay internetka sawirro selfiya ah oo iskaga qaaday hawada sare isaga oo ku guda jira kaxaynta diyaaradda. Haddaba sawirkan ayaa ah mid been ah oo ayna waxba ka jirin, waxaana ka mid a calaamadaha lagu garanayo inuu sawirku been yahay humaagga ay soo celinayso muraayadda uu xidhan yahay duuliyuhu, iyo sidoo kale timihiisa oo aan ahayn qaar dhaqdhaqaaqaya oo taagan. Waxaynaan wada ognahay qof jooga meel sidaasi u sarraysa kuna socda xawaaro daran oo ah xawaaraha diyaaradda inuu la kulmayo dabaylo aad u daran. Intaasi markayn kaga nimaadno calaamadaha, duuliyaha laftiisa ayaa sidoo kale shaaciyey inaanay sawirradu ahayn qaar run ah oo lagu sameeyey aaladda Photoshop. Sawirka saddexaad, sawirka masis ku duuduubay meydka wiil dhallinyaro ah. Waxaa lagu faafiyey sannada ka hor baraha bulshada sawirka wiil dhallinyaro ah oo la leeyahay waxaa laga soo saaray qabriga isaga oo masis kaga duuduubay qoorta. Waxa aan shaki lahayn in qof kasta oo muslima uu aaminsan yahay cadaabulqabriga, laakiin naxariista uu Ilaahay inoogu naxariista ayaa waxay tahay inayna bini'aadamku arki karin cadaabulqabriga. Haddii aanu nimaadno xaqiiqada sawirkanna, markii dad cilmi leh ay baadhitaano ku sameeyeen, waxaa la caddeeyey in sawirkan laga soo qaatay filim musalsal ah oo Maleeshiyaan ah, magaciisana la dhaho Kana Kuwiro. Dad ayaana u adeegsaday xagga diinta si loo rumaysto. Sawirka afaraad, sawirka dhagax hawada taagan oo waxayaana ayna jirin. Waxaa la faafiyey sawirkan sannadkii 2005-tii, wuxuuna u muuqdaa inuu dhex taagan yahay hawada, iyadoo dad badan ay yidhaahdeen waa mucjiso ay awoodi waayeen inay fasiraan culimmadu. Xagga dadka qaarna ay yidhaahdeen dhagaxani waxa uu ku yaalaa waddanka Qudus, waana dhagaxii lagu dheelmiyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam habeenkii Leylatul Israa walmicraaj. Laakiin xaqiiqadu waa mid sidaasi ka duwan. Dhagaxanna kuma yaalo Qudus ee waxa uu ku yaalaa magaalada Ixsaa ee waddanka Sacuudiga. Sidoo kale dhagaxu ma dhex taagna hawada dhexdeeda ee waxa uu ku taagan yahay dhulka, laakiin waxa uu ku taagan yahay saddex tiir oo aad u yaryar, waxaana lagu qariyey saddexdan tiir ee yaryar aaladda Photoshop si looga dhigo inuu taagan yahay dhagaxu hawada dhexdeeda, iyadoo waxayaana ayna jirin. Daawo muuqaalkan laga soo duubay xaqiiqada dhagaxan. Sawirka shanaad, nin Masri ah oo sheeganaya inuu sawir ka qaaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa bilaabmay sanadkii 2018-kii beeno iyo kutirikuteenno ka yaabiyey qof kasta oo maqlay, iyadoo ninkan dhallinyarada uu soo duubay muuqaal uu ku sheegayo inuu la hadlay Ilaahay. Weliba kasii darana waxa uu sheegay inuu sawir ka soo qaaday Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa cad in ka warranka qisadani ay tahay mid qosol leh oo aanay suurtagal ahayn inuu rumaysto qof iimaan leh, laakiin waxaa jira dad aqoontu ku yar tahay oo iska rumaysan kara wax kasta. Sidaas darteed baadhitaanno ay sameeyeen dad cilmi leh, waxaa la ogaaday in sawirkan laga qaaday sheekh Bakistaani ah oo magaciisa la dhaho Maxamed Sadaax, waxaana laga qaaday sawirka dhowr sano ka hor oo la soo geliyey internetka, waana ka mid ka mida muuqaalada uu kasoo dhex muuqday sheekhani.
الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام.
Haddii aad ka heshay daawada muuqaalkan, like noo saar. Haddii aad ku cusub tahayna channelka Ogaal Cusub, subscribe saar una share kale asxaabtaada.